Waxbarashadu marka waa wax qaali ah. Waxaa la doonayaa halkan oo kale marka inaan looga qasdinin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ilmuhu is leedihiin mar haddaad waxbarato oo aad maaragtay jaamici noqoto oo aad maaragtay madax noqoto oo aad noqoto madaxweyne ama kada aad noqotid. Waxa weeyaan wax kastoo la baranayo, qofku hadduu adduunyo ka shaqaysanayo, hadduu maadi baranayo, hadduu cilmi baranayo, waxaa hor yaalla innama alacmaalu binniyaat, niyo wanaagsan inuu la yimaado. Shaygu hadduu adduunyo ahaa xataa, hadduu niyo wanaagsan qofku la yimaado, waxay u noqonaysaa camal aakharay u noqonaysaa. Marka inta wax baraysa iyo inta wax baranaysaba waxaan kula dardaarmaynaa niyadoodana inay hagaajiyaan, tacliimtana Ilaahay daraadtii waxa la baranayaa ay noqdaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين وأكرم اللاحقين والسابقين، وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، munaasabadan aan isugu nimid oo ku saabsan tacliimta iyo waxbarashada, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo dardaarmay oo noo sheegay in aan waxbaranno. Waxbarashadu qaymaha ay leedahay ba Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaalaa. Qofka aan waxba baranin oo jaahilka ah oon waxba aqoonin waxa uu yahay baa Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaalaa. Awalan waxaan insha Allahu tacaalaa waxyaa rabaa inaan ka taabto taqwada Ilaahay. Marka ugu horeysa horta Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, aan uga baqno meel kastoo aan joogno. Markii aad hadlayso, markii aad maaragta dad la mucaamalaysid, mucaamalaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hagaajiso dhammaantood. Waxay ka kooban tahay laba shay. Waa awaamirtii Ilaahay ku fara inaad la timaaddo subxaanahu wa tacaalaa, oo aan si aan kala har lahayn ula timaadid, oo weliba istidaaco ku dhisan. Wixii lagaa reebay oo Ilaahay kaa reebana aadan u dhowaanin. Diinteennu waa naseexa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: Ilaahay ka cabsada, istidaacadiinna qadarkeedana uga cabsada buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shayga ma'muurka oo nala faray haddii aad la imaan weydo, sidii lagu faray aad ula imaan weydo, cudur kugu qumo, darajada ku xigta sidaad ula imaan kartaad ula imaanaysaa. Laakiin shayga lagaa reebay marna inaad la timaaddo oo aad u dhowaato ama aad la timaadid, waxay noqonaysaa shay cuquuba ay ka dhalanaysa Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa nabigeennu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, wa cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat addunyaa bixadaafiiriha, aw kamaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi qofkii idinka mida oo waa beriisto, waagu Ilaahay u beriyo, aaminan fii sirbih, asagoo caafimaad qaba oo naftiisa u caafimaad qaba oo asagu maaragtay wax cudura aan qabanin. Sirbiga waxaa lagu magacaabaa nafta lafteeda ayaa lagu sheegaa. Waxaa kaloo lagu sheegaa asaga iyo ehelkiisa iyo jamaacadoodaasna waa lagu sheegaa. Asagoo marka caafimaad qaba qofkii waa beriista oo haddana aaminan fii sirbi, wax wahya aaminaho wuxuu ka cabsanayaa aan la arag oo nabad qaba.
Mucaafan fii jasadih, haddana caafimaad qaba, wax khawf iyo cabsiya uu ka cabsanaya lama arko, haddana waa caafimaad qabaa. Wa cindahu quutu yowmi, waxuuna haystaa maalintaa wixii uu cuni lahaa. Adduunyo iyadoo loo koobay oo kale, adduunyadii oo dhan iyadoo loo kulmiyey oo kale weeyaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa qofka bini aadamka waxaa loo abuuray Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ka baqo meel kasta uu joogo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Xaalad kastoo aad ku sugan tahay iyo meel kastoo aad joogto waa inaad Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaalaa. Waa inaad dadka bini'aadamka kula dhaqantaa mucaamalo wanaagsan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Axbaab ilkiraam, marka waxaan filayaa meeshaan maadaama ay tahay meel wax lagu baranayo, inay tahay meeshii cabsida Ilaahay laga dhaxli lahaa, inay tahay meeshii tarbiyada wanaagsan laga qaadan lahaa. Waxaa la yidhaah nin saxaabi ah oo Curwo bin Zubayr la yidhaahdo ayaa wuxuu la dardaarmayey baa layidhi wiilashiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, wiilashaydiiyow, innaa kunnaa siqaara qowmin, waxaan ahaan jirnay," buu yidhi, "annagu kuwa yaryar oo dadka ugu yaryar ayaan ahaan jirnay. Wa inna alyowma kibaar, haddana waxaan nahay dad waaweyn baan noqonnay," buu yidhi. "Wa innakum satakuunuuna midlanaa, adinkuna waxaad noqonaysaan annaga oo kale. Hadda waad yaryartihiin sidaan u yaryaraan jirnay markii hore, waad weynaanaysaanoo waad soo koraysaan. Wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kabiirin laa cilma cindah." Wax khayra ma lahan qof weyn oo agtiisa aan cilmi ahayn, oon waxba baran oon waxba garanaynin, agtiisa wax khayru ma yaallaan buu yidhi. Ilmihiisiibuu la dardaarmayaa, tacliintiibuu kula dardaarmayaa. Waxaa la yidhi aadaabta ilmiga in la baro, in wax la baro, waxa weeyaan waxay uga qaalisan tahay in dahab iyo fido iyo daaro iyo baabuur la siiyo. Waxaa uga wanaagsan oo uga khayr badan aadaab wanaagsan baa uga khayr badan. Waxaa la yidhi Sayid Cumar xilligii oo madaxda ahaa, nin baa wuxuu u keenay baa la yidhi wiil uu dhalay. Markaasuu ku soo dacweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaani caaswaalideen buu igu noqday," buu yidhi. Markaasuu yidhi wiilkiiba waraysta. Wuxuu yidhi: "Sayid Cumarow, wiilku aabbihiis xaq ma ku leeyahay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Haa." Muxuu ku leeyahay? An yuxsina ismah, magaciisa uu u bixinayo, markuu magaca u bixinayo magaciisa inuu hagaajiyo, inuu hooyo fiican u dooro, sidee nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "U door qaata linudafikum," buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Manidiinna meesha aad dhigaysaan u door qaato, hooyo ahludiin ah guursada buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka hooyo wanaagsan oo ahludiin ah waa inuu macnaha hooyadii ka dhigo markuu guursanayo. Midda saddexaad waa inuu waxbara buu yidhi. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Aabbahay sidaa saddexdaa midna ma samaynin," buu yidhi. "Aniga horta wuxuu ii bixiyey," buu yidhi, "jucli." Jucliga waxaa la yidhaha bahalka la yidhaha doorshaanka la yidhaahdaa. Nin carab uu ahaa. Carabtu hadda waa dad cadcad oo qurqurxoon. Wuxuu guursaday naag zanji ah oo dadka madmadow ah, wiil madoobay u dhashay. Markaasuu wuxuu u bixiyey doorshaan buu u bixiyey, jucli buu u baxshay. Aabbahay wuxuu yidhi magacayga wuxuu ka dhigay jucli, hooyadayna wuxuu ka dhigay buu yidhi zanjiyad naaga ayuu ka dhigay buu yidhi. Waxuu ii barayna lama arka buu yidhi. Sayid Cumar markaasuu wuxuu ku yidhi: Adigaa caasiyey oo waddadii fiicneed ka leexday, markaasaad anay igu soo dacweynaysaa miyaa? Marka waxa weeye walaalayaal, tacliimtu waa wax aad iyo aad qaali u ah. Waxaa la yidhi cilmi la barto Waxaa ugu liita baa la yidhi cilmiga la yidhaha cilmu sixirka ayaa ugu liita. In la bartaana hadda maba bannaana, oo waa cilmi xun oo aan wanaagsanayn. Marka Fircawn qoomkiisii, marka ambiyada la soo dirayo, mid kasta waxaa lala soo diri jiray xilligaas waxa waddanka ka jira oo maaragtay caamka ka ah dadka dhexdooda ayaa lala soo diri jiray. Sixirkaa ku badnay baa la yidhi. Nabi Muuse oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanta soo tababaray oo maaragta ushiisii oo maska noqonaysay oo wax kasta cunaysay soo siiyey, oo gacantiisii oo marka uu halkaa geliyo, jaabka geliyo, soo bixiyo holcaysa, markii aayaad sagaala la soo siiyey ayaa Fircawn loo soo diray. Fircawnna hadda waxa weeyaan intaasoo kun oo ama boqolaal oo suxara ayuu samaystay. Markii meeshii la yimid oo Fircawn Nabi Muuse u yimid, ayay waxay huri weyday in mubaarasa la sameeyo oo labadoodii macnaha ay doodaan ama maaragtay ninba ninka kale inuu ka qaalib noqdo isku dayo. Waxay ballameen goor barqa ah. Fircawn markaasu wuxuu diray wax allaale wixii magaalaha, wixii suxaraha oo dhan ha la ii soo aruuriya buu yidhi. Markii meeshii laysugu keenay oo Nabi Muusena halkii u yimid, ayuu Nabi Muuse yidhi haye. Ayagii baa bilaabay. Waxay wataan intaasoo xarig iyo intaasoo ulaay wataan. Saa markay u sii daayaan, waxay noqonayaan masas dheereeya oo afku intaa la egyahay, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, iyo dhulkii dhammaabaa isla dhaqaaqay. Nabi Muuse ushiisii sidaa ugu tuuray, markaasaa anta tiri wixii dhammaa laqday. Marka suxaradii waxay ogaadeen oo cilmigoodii sixirka ay ku ogaadeen waxaana inaysan sixir ahayn. Markaase waxay yidhahdeen, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun rabbigoodii baan rumaynay bay yidhaahdeen. Sidaasay ku yidhaahdeen. Bal fiiri, cilmu sixirkii bay ku hanuuneen oo iimaan ku yeesheenoo Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Waxbarashadu marka waa wax qaali ah. Waxaa la doonayaa halkan oo kale marka inaan looga qasdinin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ilmuhu is leedihiin, mar haddaad wax barato oo aad maaragta jaamici noqoto oo aad maaragta madax noqoto oo aad noqoto madaxweyne ama kada aad noqotid. Waxa weeyaan wax kastoo la baranayo, qofku hadduu adduunyo ka shaqaysanayo, hadduu maadi baranayo, hadduu cilmi baranayo, waxaa hor yaalla innama alacmaalu binniyaat, niyo wanaagsan inuu la yimaado. Shaygu hadduu adduunyo ahaa xataa, hadduu niyo wanaagsan qofku la yimaado, waxay u noqonaysaa camal aakharay u noqonaysaa. Marka inta wax baraysa iyo inta wax baranaysaba waxaan kula dardaarmaynaa niyadoodana inay hagaajiyaan, tacliimtana Ilaahay daraati waxa la baranayaa ay noqdaan. Aquulu qowli hada waastakfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.